Isnaashnaashka ama isqurxinta waa dabeecad rabbaani ah oo uu Alle weyne ku abuuray ruux ahaanta dumarka. Waxaan sheekadan iyada ah maanta aan ku eegi doonaa, hadduu saamaxo boqorka iskale awoodda saamaxaadda. Koolo madow oo wejiga looga qaado xaadda iyo nabraha oo afka qalaad lagu yiraahdo black mask. Xamdi waxa ay ka mid noqotay gabdhihii aan kula kulmay halkan, iyada oo wejiga loogu dhaashayo black mask. Waxaana weydiiyey sababaha ay u marsanayso.
Waxaa waaye madmadowga, haaraha, waxaasoo dhan oo iga baabi'inaa, wejigana waa iga qurxinaa, wejiga waa jajabkii, waxaasoo dhan oo iga saaraya. Sidaas darteed ayaan u marsadaa aniga.
Waa tahay, mask markaa marsatid wejigaaga maxaad ka dareentaa?
Walaahi wejigayga nadiifin aad u badan aan ka dareemaa. Isaga dhan jajabkii, madmadowgii, wixii oo dhan way iga baxaan soomaa. Sidaas darteed waa saas baan ka dareemaa.
Fahiima Cabdiraxmaan Maxamed muddo ayay ku jirtay howlaha la xiriira qurxinta hablaha. Waa maamulaha Baxrayn Beauty Salon ee magaalada Jowhar. Waxay inoo sharxaysaa ahmiyadda isticmaalka koolada madow ee lagu dhaasho wejiga si looga qaado fimanka, xaadda iyo wax kasta oo foolxumeyn kara wejiga. Gabar gashaanti ah ama mid guri leh oo geesi qabo.
Soo dhawooda warbaahinta City. Meeshaan waa xarunta qurxinta haweenka Baxrayn, magaalada Jowhar. Waa idin soo dhaweynaya, soo dhawaada. Kaliya xarunta ma u furna in iclaan lagu saaro. Waxaa sameynaa nadiifida jirka, jirkaan nadiifinaa, yacni waxyaabo oo kiimika ma isticmaalno, laakiin waa nadiifinaa, herbal u isticmaalnaa. Waxyaabaha aan qaban waxaa kamid ah sida qaadida madowga wejiga, nabraha, waxyaabahaasaan u sameynaa hablaha. Waxaan ku sameynaa waxyaabo badan oo loogu talagalay, sida dhammaan alaabyadan meeshaan gadaasheena saaran aan u isticmaalnaa, oo kamid yahay black maskiga. Black maskiga wuxuu kamid yahay waxyaabaha aan hablaha ku nadiifino oona wejiga ka qaado madmadowga iyo nabraha haraayiga oo raagayga ah wejiga ka bixin oo kamid yahay black maskiga. Waxyaabo badan oo u haya dumarka. Black maskiga wax saameyn ma laha badanaa, asi wax kiimika ama ka sameysno. Marka black maskiga midabkan noocan oo kaliya ma ahan, noocyo badanaa jiro oo black maskiga loo isticmaalo. Sida qof waxaa jiro wejigiisa saliid uu leeyahay, qof waxaa jiro wejigiisa uu qalalan yahay oo xuubyo oo yar wejiga ugu yaalo. Marka midkaaseytina kan iyo asna black mask waaye oo luster ah. Kan mala fiiqaayo, kan wuxuu kaga duwan yahay kan waa la iska dhaqaa, kan laakiin waa la fiiqaa, xaada iyo wixii wasaq wejiga saarnaay oo ka qaadaa. Badanaan waxaa loogu talagalay midkan dadka wejigooda oo nabraha ku yaalo, saliidda leh. Black maskiga whitening yar oo leeyahay oo yacni wax kiimika eh ma ahan asi. Markaa isticmaashid black maskiga wuxuu kaa saacidayaa yacni markaas wasaqda jirkaaga saaran oo kaliya oo inuu ka nadiifiyo mooyaane, ma ahan wax oo haddaa iska dhaaftid iyo haddaa sii wadidba asi wax effect uu leeyahay male. Weegii ama bishii laba jeer aa ka isticmaali kartaa, waana iska jooji kartaa. Xitaa markaa xafladda aadaysa isticmaali kartaa. Black mask waa la iska dhaafi karaa, waana la marsan karaa, wax caqabad ah uu leeyahay malaha.
Nasteexa Xirsi waxay ka mid tahay gabdhaha isticmaala black mask. Xilligan Fahiima Cabdiraxmaan oo haysato sayloonka ayaa wejigeeda ku buraashaysa koolada madow.
Maaska wuxuu faa'iido uu leeyahay micnaha madmadowga, haaraha, waxyaabaha dildilaaca jirka, wax dhan oo madow oo maxaa la nadiifinaa, ma fahantay?
Markaa marsatid saameyn ma kugu yeelanayo miya?
Maya, wax saameyn lahaa ma jiraan.
Faadima Maxamed, warbaahinta City, Jowhar.